Haddii aad tahay software engineer ama aad rabto inaad noqoto oo aadan baran skillskan sanadkan 2026, xirfadaada iyo careerkaagu khatar ayay ku sugan yihiin. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xirfadaha muhiimka ah ee qasabka tahay inuu barto qof kasta oo software engineer ah sanadkan 2026, si uu shaqo u helo, si uu kor ugu qaado aqoontiisa si degdega, si aad ula socotid isbedelka tiknolojiyada cusub. Marka haddii aad rabto inaad xoojiso xirfadahaaga iyo skillskaaga, ila soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Xigmo Code Lab. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xirfadaha ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay sanadkan inaad baratid si aad sare ugu qaadid aqoontaada iyo tayadaada as a developer ahaan. Skillka koowaad waxa weeyaan AI iyo isticmaalkiisa. 2026 isticmaalka AI ma aha ikhtiyaar ee waa qasab inaad isticmaashid. Software engineerka maanta shaqo fiican haya waa mid ka yaqaana sida loo adeegsado AI oo u isticmaala siduu u qori lahaa code nadiifa, bugiska u xalin lahaa, siduu waqti u badbaadin lahaa u adeegsada AI-ga. AI-gu ma bedelayo xirfadaada iyo aqoontaada dabcan, laakiin injineerka yaqaana ama developerka yaqaana sida loo adeegsado waa mid ka bedelaya midka aan aqoonta u lahayn ama ka faa'iideysan karin isticmaalka AI-ga. So marka isticmaalka AI-ga waa laasim sanadkan. Haddii aad jeceshahay inaan kasoo hadlo sida loo isticmaalo AI iyo sidii aynu ugu dhisi lahayn applications ama vibe coding waxa la dhahayo, fadlan commentiga iigu reeb fariintaada. Xirfadda labaad waxa weeyaan cloud fundamentals ama cloud computing. Runtii app kasta, website kasta, system kasta wuxuu ku shaqeeyaa cloud. Xitaa haddii aad tahay front end developer, waa inaad taqaanaa serverku wuxuu yahay, xogta storagekeeda iyo sida loo kaydiyo, sidoo kalena security-ga. Taas kama dhigna inaad baranaysid cloudka si faahfaahsan ama AWS oo kale dhammaan serviceskiisa iyo waxa ay yihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad faham guud ka haysatid waxa ay qabtaaniin. Marka haddii aadan concept guud ka haysan cloud iyo wuxuu yahay, dabcan qiimahaaga ayay hoos u ridaysaa. Skillka saddexaad waxa weeyaan DevOps iyo automation. Waagii hore qofka developerka ah codeka bes ayuu qori jiray, qof kale ayaana deploy garayn jiray. Laakiin waayadan dambe haddii aad tahay full stack, adiga ayaa develop garaynaya, adiga ayaana deploy garaynaya. Saas darteed waa inaad taqaanaa Git iyo GitHub iyo version controlka, waa inaad taqaanaa CI iyo CD pipelineska, waa inaad taqaanaa Docker iyo sida container uga dhigi lahayd applicationkaaga, waa inaad taqaanaa basicga fundamentalska DevOps. Inaad automation taqaanidna waxay kaa dhigaysaa engineer saxa oo qiimo sare leh. Skillka afraad waxa weeyaan system design. Dad badan waxay aaminsan yihiin system design inay qabtaan dadka seniorka ah oo keliya. Taas waa khalad. Maxaa yeelay system designku waxa weeyaan inaad fahantid sida uu applicationku u korayo, sida aad u manage garayn lahayd usersku markay farabataan oo kale, sida u dooran lahayd database ku habboon. Marka haddii aa xataa tahay junior developer, inaad fahamtid system designku waa mid aada u muhiima oo kaa dhigi doonta developer fiican. Sidoo kalena system designku wuxuu qeyb muhiima ka yahay interviewska ama su-aalaha qeybahooda ugu muhiimsan waxay ka imaan karaan system design iyo qaabka u design garayn lahayd applicationkaaga oo kale. Soo barashadiisuna ama fahankiisuna waa muhiim. Skillka shanaad waxa weeyaan hal programming language inaa baratid, taasna aada xooga saartid. Waayo dadka markay cusub yihiin oo kale ama beginnerska yihiin, waxay bartaan in luuqado kala duwan. Marka koowaadba waxay bilaabaan inay bartaan luuqado kala duwan. Taas waxaa ka fiican inaad baratid hal luuqad oo si fiican u baratid luuqadaas. Waayo hadda shirkadahoo kale waxaa laga yaabaa inay raadinayaan qof.
Halka luuqad uu yaqaano si fiican u yaqaana, code nadiifa ku qori kara, ku xallin kara problem oo kale. Taas waxay ka fiican tahay inaad taqaanid 10 luuqadood oo kala duwan oo aadan mid kasta si fiican u garanayn. Waxaa ka fiican inaad taqaanid hal luuqad oo aad si fiican ama si qoto dheer u baratid. So waxaad dooran kartaa hal luuqad sida JavaScript, Java, maxaa la dhahaa, Python. Hal luuqad ayaad baranaysaa, taas ayaadna si fiican xoogga u saareysaa. Skillka lixaad waxa weeyaan security awareness. Xirfad kale oo dad badan iska indhatiraan waxa weeyaan security-ga, maxaa yeelay hal khalad oo ka yimaada dhanka security-ga waxa uu sababi karaa in applicationku istaago, in xog badan ay lunto, in shirkadda dhan uu dhaawac weyn soo gaadho. Marka qof kasta oo developer ah waxaa muhiima inuu si fiican u yaqaano authenticationka, authorizationka, API security-ga, secret managementiga iyo siduu si guud applicationkiisa isla marka uu dhisayo security-ga uga taxadiri lahaa. Skillka toddobaad waxa weeyaan communication iyo documentation. Run ahaantii tani waa midka kala saarta qofka juniorka, qofka seniorka iyo qofka leadka oo dadka ka horeeya. Haddii aadan soo bandhigi karin ama sharixi karin wixii aad diyaarisay, wixii aad qortay, taas waxay keenaysaa in aysan dadku fahmin ama aadan yacni meel gaadhin oo kale. So waa inaad taqaanaa qaabkii aad usoo gudbin lahayd wixii aad diyaarisay. So waxaan ku leeyahay waa inaad barataa qaabka documentation ugu sameyn lahayd ama tixraac, waayo taas waxay kaa caawineysaa in dadka kale ay kula shaqeyn karaan, waxayna kor u qaadeysaa team workgaaga iyo inaad dadka kale dhex gashid. Skillka sideedaad waxa weeyaa inaad baratid habka wax loo barto. Tech industry si deg dega ayay isu bedeshaa, markasta waxaa soo baxaya wax cusub. Waa inaad tahay qof u furfuran, qof raba inuu wax barto markasta. Marka si aad si deg dega wax u baratid, baro sida loo akhriyo documentationka, baro sida tijaabooyin loo sameeyo, sidoo kalena baro inaa mistakeskaaga iyo khaladaadkaaga wax ka baratid. Marka xirfadaha aan soo sheegay haddii aad baratid oo aad taqaanid, dabcan shaqo ma raadsan doontid, shaqada iyada ayaa kusoo raadsan doonta. Haddii uu muuqaalkan ku anfacay, fadlan like saar, subscribe channelkayga. Wixii aad rabtid inaad baratid ama xirfadda aad jeceshahay sanadkan inaad baratidna, fadlan commentiga inoogu dhaaf. Waana salaaman tahay inta aynu ka kulmeyno muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum.